Wixii annagu aanu ka shaqaysanaynay dibadda laga soo dhoofiyaa. Mididii baa la keenay, tooriyaa la keenay, madaraqyaa la keenay, nooc wal ay shay waa la keenay.
Wixii dalka cidna waxba kuma falayso. Iyagoo caaga markii la keenay, kuwa waa laga maarmay.
Kuwan ad arkaysaa waa gargarayaashii jikaakadii weeyaan ee laga keenaya Kenya. Dib baanu soo cusboonaysiinay.
Waa muruqmaal iyo warshad wax soo saar. Waxa ay soo saaraan maacuunta amaba agabyada aan sida maalinlaha aan u adeegsanno, iyagoo laba dhadhaar dhexdooda ka soo saaraya agabyo ay ka mid yihiin weelka, gudmaha, gargarayaasha iyo agabyo kale, kuwaas oo ay iyagu ikhtiraaqeen islamarkaana ay maskaxdooda ka keeneen. Dal kasta waxa uu ku faanaa waxa uu soo saaro, isagoo dibadda u iibgeeya waxyaabaha uu waddamadiisa ka keeno amaba uu isagu alifo, si uu adduunyada u tuso inuu yahay waddan wax soo saar. Dalkeennu ma leh warshado wax soo saar, laakiinse waxa uu leeyahay dad wax soo saara oo iyagu maskaxdooda ka keena shay kasta oo adduunyada inooga yimaada. Waxaannu booqannay suuqyada ama warshadaha wax soo saarka ee agabyada birmaalka ah, kuwaas oo nooga warbixiyey waxyaabaha ay soo saaraan.
Ururka Birmaal ee farsamo yaqaamiinta ku sameeya dalka ee gargarayaasha soo saara. Iminka kanoo kale waad arkaysaa, waa guduntii dalka wax lagu goynayey. Halkan unbaa lagu sameeyaa, annaga gacantayda ku samaynaa. Kanaad arkaysaa waa faashkii xaabada lagu goynayey. Dalka ayaan ugu samaynaa, meelna ugama doonno. Keena laga keenaya iminka ma jirto, meheradaydaa yaalla. Halkan waa dusuudii sinigaashii, annagaa halkan ku samaynay, waa dalka. Malqaacadaha aad arkaysid waxa weeyaan dalka oo gacantayadaan ku samaynay. Gudmihii, faashkii, guduntii waxaad wala arkaysaan, wala arkaysaa meherada waxaa yaalla midh la odhanaya iminka meel dal kale laga keenay. Inamada ay la joogay iyo annagunbaa halkaa ku samaynaa. Saasad la soconaysiin hadduu Ilaahay.
Mar ayay ahaayeen suuqa ugu weyn amaba goobta keliya ee wax laga iibsado, islamarkaana waxa ay soo saaraan ay bulshadeennu adeegsato. Laakiinse wakhti xaadirkan waxa ay cabasho ka qabaan oo ay ka cabanayaan waxyaabaha dibadda laynooga soo waarido, kuwaas oo ay bulshadeennu si maalinlaha suuqyada uga iibsadaan, iyagoo sheegay.
Haddaannu nahay qoladan farsamada birta ee tumaalada la yidhaahdo, waxaannu ka shaqayn jirray biro noo gaara, hindiraabyada, majarafadaha, xagaafyada, mindiyaha wax lagu qalo, warmaha, calaa kulli xaal burjinkaa ugu yar iyo mudaca islaanta wax ku talato. Wixii waxba kama hayno, waa gudun la afeeya iyo gudun la tuma bes, oo sanadkii ama bila ama maalin 2 midha ama 3 midha. Marka waxa weeye wixii annagu aanu ka shaqaysanaynay dibadda laga soo dhoofiyaa. Mididii baa la keenay, tooriyaa la keenay, madaraqyaa la keenay, nooc wal ay shay waa la keenay. Suuquna de waa iska yara adagya. Haddana sidaasay tahay, waa mahad Ilaahay, wax walba wax ka wanaagsan nabadda. Haddaba haddii aanu helayno, waxaanu ku fiicnaan lahayn aad iyo aad gacanqabasho in lana maalgeliyo oo waxaanu u baahanay lana siiyo oo hadh lanoo sameeyo oo alaab lanoo keeno aanu ku shaqayno, kiiran iyo soofayaal iyo dubayaal iyo wax walba. Duba annagaa samaysana, barqaabka annagaa samaysana, wax walba annagaa samaysana. Dee waana dhib. Waxa ka wanaagsan tiyo dibadda inta lanooga keeno lana maalgeliyo oonu annaguna wax soo saarro, dalkana faa'iido gelino. Maxaanu faa'iido gelinaa? 1000-ka shilin ee tigirhkaanu dilqa ku bixinnaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waanan idin salaamayaa.
Iminka waxyaabahan samayna kuwanaa ka mid ah fidhiqooyinkii waddanka waa laga laaya. Waxaananu ka samaynaa baalada cadarka. Kuwanna iyagoo caagaa dalka dibaddiisa laga keenaa, waaba laga maarma iminka. Anagu waxaan qabanaaba ma jirto. Markaa wixii dalka cidna waxba kuma falayso. Iyagoo caaga markii la keenay, kuwa waa laga maarmay.
Waxyaabaha aan la isticmaalay idinku samaysan maxaa ka mid ah kale weelka
Waxaanu samaynaa milqaacatii raashinka, iyadoona dibadda laga keenaa iyadoo originaal ah. Midhmidh baa qaata kuwa ayaga markaa.
Dhanka kale waxay cabasho ka qabaan agabyadii ay wax ka soo saari jireen oo dalka dibaddiisa loo iibgeynayo, sida birlibaaxdii oo kale, kuwaasoo ay sheegeen in waddanka Itoobiya loo iibgeeyo, islamarkaana ay meesha ka baxday inay soo saaraan agabyo qiimo badan.
Waxaana nagaga sii daran Wax siraab la yidhaahbaa Itoobiya loo dhoofiya oo birihii aanu heli jirnay aanu wax ka dhigi jirnay, hadday kaamaan tahay, hadday midiyaha tahay, hadday malqaacadaha tahay, hadday maarta la dhalaaliyo tahay, ma hayna midna, waa la dhoofiyaa. Markaa kuwaana sidii wax looga qaban lahaa. De annagana dowladdan shicibkooda nahay ee aanu hoos fadhinaa waa dowladdayadii, waa shirkadahayagii, waxna kama helo. Dee gacan halana siiyo, wax halana taro, kor halanoo qaado.